Ciidamaduba magaalada iska dhex joogaanba, xitaa jiidaha wax ciida meeshan waa la is ogaaday. Nimanka reer Sheekh Isxaaqna ma soo socdaan, awooddeedana ma laha. Haddana wayba shakiyeenoo dee Puntlandti ay lahaayeen waxbay nala wadwadaabayba arkeen ciidamadoodii lafdhabarta ahayd oo Laascaanood dabaabaadkoodii la maraya. Awal horena dee wixii hore ay ogaayeen baa meesha yaallay. Xasan Shiikh oo ciidamadiisii wato oo dowladda federaalka military Turkiyanay. Marka dee nin wixii hore markii horeba baqayay iyadoon ciidamo joogin meesha oo Puntland ay noqotay, haddeerna arka intaasoo quwadooda isu timid iyo iskaashiyo caalamiya oo meesha ku jira, inaadeer ma soo socdaan. Hadday waxay magaalooyinkii qayb bay ka qaxeen. Weliba garaadadu war bay u direen, waxay dhahan: "War waxba ha qaxina, annagu duulaan ma nihin, cidna uma soconno, dadkii maatada ee qaxayana ha isdejiyaan." Marka inaadeer wax dagaala oo soo socdaa ma jiro. Meeshaasna reer yar baa aad u dagaalami jiray oo la yidhaaho reerka reerkaa la yidhaahdo ninkii Muuse Bixi reerkooda unbaa wax dhaqdhaqaajin jiray.
Allahumma salli calaa may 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 reeraha reeraha dhex joog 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 War joog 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 niyo baasha eeg, baasha inaga qaribin reeraha iyo waxa aynan ka eeg baasha si guud baynu u hadlaynaa, reeraha inaga daa.
Waa sax de, hadalkayga waa soo kufinaya halkaa, waaye waa ka istaagay.
Inaga daa reer iyo waxaa dhex gelin reer Soomaaliya.
Haa, marka inaadeer maya, wax dagaali ma jiraan, nin weynow.
Dooda hoos ay dareere
meel maya, waa sax inaadeer, waa soo gabagabaynaya. Maya, dagaal inuusan jirin baa dadka u iclaaminayaa oo wax jira aysan jirin, iyaguna duulaan ahayn, innaguna aynu nidhiba warne waxba idinma soconnaba. Marka iyagaa haddeer yar cabsida xaggoodu jirta ee xaggan waxeedu inaadeer way kurtuma dhalan yihiin.
Okay, hal su'aal, hal su'aal oo dadka okay inaad ikaadi inaad Ikaadi ikaadi dee, ikaadi, hal su'aal oo dadkan weydiinaya ku weydiinaya.
Marka iyagana waxaan leenahay idinma soconeen iyo shaydaanka iska naara.
Golaha golo ma laba xukuumadood baa jira mise hal xukuumadood oo Xasan Sheekh xukumo?
Maya, hal xukuumadood baa jira oo dowladda guud ee Soomaaliya.
Waayahay. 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 Waad ogtahay beeraha inugu badan xalin beeraha, beeraley badan baynu xalin ku leenahay. Boocame waa wada beeraley, toga Laascaanooda durdurku waa wada beero. Ilaahu yaadan beerka beerin. Weliba wasiirka beerahu waa nin aniga adigaba wasiir inoo ah, waa nin reer Caligeliya. Ilaahu yaadan beerka beerin. Wasiirka maaliyadda isaguna waad garanaysaa, dee maaliyaddii iyo dakhligii baynu cashuur baynu soo aruurinaa. Maxay wasiirkii maaliyadda iyo wasiirka beeruhu maxay u imaan waayeen oo usoo raaci waayeen xukuumadda?
Inaadeerow, waa su'aal fiican. Horta waxaa la yidhi hal cadho qabtaabaa laygeeday ku xoqoto ma weydo. Khasab maaha inay dowladda oo dhan oo dee qof uusan ka dhimanayn hadday Laascaanood yimaadaan ay qaldan tahay. Dowladda wasiiradu way isqaybinayaan. Waa dowlad guun oo dee wax badan Soomaaliya oo dhan u talisa, Laascaanood qura uma talisa iyo gobolka Waqooyi Bari. Qayb baa imaanaysa, qaybtaasuna matalaadooday keenayaan, qaybna dee dowladdii iyo Xamar iyo maamulkii bay kasii shaqaynayaan. Khasab ma wadaha wasaaraddu hadday maqan tahay waxbaa naga dhiman ma aha.
Si kalaan kugu dhigaya, waayahay, si kalaan kugu dhigaya. Waay wasiiradii reer Sheekh Isxaaq ee ku matelayay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, sidee ma sax baa inay qabiilkii dhammaa xildhibaan iyo wasiirtoona uusan ka iman iyadoo midnimo Soomaaliya laga shaqaynayo? Xasan miyuusan laba wasiiranimada Xasan kuu muuqanayn oo iyagana uusan dhan kala socon, xaggana dhan kala socon? Side taas baa
Adeero, horta waa sax, waa su'aal fiican. Ni horta waxaan meeshan waxa ka socdaa waa 4.5. Xildhibaankuna xasaanad buu leeyahay iyo aragti u gaara, madaxweynuhuna kuma qasbi karo oo maaha taliyo ciidan.
Laakiin wasiirada uu khasbaya, wasiiradu waa shaqaale, isagaa soo magacaabay.
Qofku Maya, in adeer wuu qasbi ma qasbi karo.
Inaad maya, no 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 joog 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 Faado, joog joog, horta eeg si wanaagsan.
Fikirkooday wareejinayaan, waxay dhahayaan in adeer meeshan waa xasaasi baa ka jira. Nin weynow. Hadalkan ku dhammaystiro.
Inaad ha ii dhammaystirin, ma rabo inaynu muranno. Wasiiradu madaxweynaha soo magacaaba, waa shaqaale, isaga amarkiisa iyo siyaasaddiisa ku shaqaynayaan. Qof meesha aad iyo waxaa qaba ma kama hor imaan karaan siyaasadda dowladda. Waxaa haga madaxweynaha, wasiirkuna wuxuu ku khasban yahay madaxweynihiisa inuu adeeco. Waay u imaan waayeen wasiiradii reer Sheekh Isxaaq? Si kalaan kugu dhigay.
In adeer waa su'aal fiican.
Xukuumadda kamid ah maadaama midnimo Soomaaliya laga shaqaynayo, maadaama midnimo Soomaaliya
Reer Sheekh Isxaaq in adeer innaga Waa sax, waa su'aal fiican, aan kaaga jawaabay, iga bax. In adeeru reer Sheekh Isxaaq waynu isleennay, waynu isbaabi'inay, waxba inooma dhex yaallaan. Reerkaa nimankaa meesha joogaana reer bay ku matalaan markay halkaa joogaan.
Marka marka Laascaanood lafahooda uga baqeen, Laascaanood lafahooda uga baqeen in
In adeer ma imaan karaan. Teeda kale, nin walba adeerkii iyo janankiisii iyo inadeerkiibaa meesha ku xidhan. Weji xumadaa ma imaan karo, damiirkiisuna ma siinayo. Raggana waa rag damiirkoodu dee ma dhiman, marka ma xamili karo, wuu ka cudur daaranaya. Xitaa haddii madaxweynuhu yidhaah wano adeerkay baa meesha ku xidhan, Janannadaydii baa ku xidhan, 500 oo nin oo ilmaadarradayaa ku xidhan, waa la igu ilqaadayaa, iga jiid buu leeyahay madaxweyne. Wuu cudur daaraya, dowladda inta kale ha tagto. Marka inaadeer sidaasayna ku iman karin.
Waayahay.
Aad iyo aad.
War bal isaar nin weyn oo ciidamada Puntland baa wax ka leeyahay.
Meel wacan bartay inaad Murgal maayo, waa lagaa horeeyaa.
Siday, waa soo dhig.
Murgal inaad ka fiirsaa leh, ka fiirso, soo dhawow.
Waay.
Ka fiirso, soo dhawow, ka fiirso.
Garad waa ku salaamaya in adeer su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ka jawaabo. Nimankani Xamar u shaqo tegey, hanti ayay ku leeyihiin Hargeysa iyo Burco. Hantidooda ayaa lagu tooshgareeyaa oo waxaa lagu dhahaa hantidiina ayaa lala wareegayaa. Inta badan waxay uga cabsadaan inay dowladda daacad u noqdaan. Waa dad dhaqaale ka sameeya, dhaqaalahana Burco iyo Hargeysa ku celiyay Berbera. Hantidaasna ay ka baqaan in dhibaato loo geysto oo security ah. Su-aashaas ayaa kusoo koobaya. Waxaan cabirayaa Imaaraadka ma laga saari karaa dalka Soomaaliya? Dabcan waa laga saari karaa, waayo Imaaraadka culeyska hadda haysta waa Sacuudiga. Sacuudiga oo nafta u yaabay, bad iyo dhulba laga xiray, waa wadamada Islaamka F-35 diyaaradaha ugu dambeeya Maraykankana haysta, oo Maraykanka si indirect u maamula marka Israa'iil laga tago. Hadda waxaa madaxa iskula jira waa Israa'iil iyo Sacuudiga. Sacuudiga oo naftiisa u yaabay oo waddadii wax u marayeen laga xiray, dhulna laga soo galay. Arrintan ay noqotay Afrika iyo waddamada kale oo dhan. Waddanka la yidhaha Spain, magaalo ka mida ayaa waxay ku dhawaaqday, tusaale ahaan ayaan ku cabirayaa, markuu dalku uu raadinayo xornimo, waxay ku dhawaaqday inay dal tahay. Hadda waa Spain oo hareero dhan laga xigo. Magaalada ayaa waxay tiri dowlad baan rabnaa. Baarlamaankooda oo dhowr boqola waa la xiray, intii xubin ka ahayd dowladda oo dhanna waa la xiray, gebigoodana waa la qabsaday. Horta qofka markuu ku dhawaaqo dowlad baan ahay, wax fudud ma aha, waayo waddan kasta, gaar ahaan hadda Etoobiya, hadday tiraahdo Somaliland waa aqoonsaday, ama Xasha ha noqdo ama nin kale ha noqdo, wuxuu odhanayaa Tigree iyo Xabashi ayaa annagana aqoonsanay. Horta waddan kasta marka wuu ka baqaa divide and rule wax la yidhaahdo, in la kala qaybiyo. Horta taa in la ogaado weeyaan. Etoobiya waxay nooga aamustay waa wanaag.
Ha Goonigosadka wadana ma ogola.
Haa, cabsi badan ayay arrimahaasi keentaa. Xataa Kenya ayaa baqda oo East North wax la yidhaahdo oo dalka Soomaaliya ayaa laga goyn karaa, oo Soomaaliya ayaa ku dhawaaqi kartaba iyadoo itaan lahayn. Marka goosasho waxa la yidhaahdo, waan baxay, dalkaa kama mid ihi, waa wax sharciyo badan laga samaystay oo cidina burburin karin, maadaama cod badan sharcigaasi lagu sameeyey. Waxaan u gudbayaa Imaaraad. Meesha la Xamar wuu ka guuri karaa. Kismaayo oo odaygaasi hal magaalo haysto, Imaaraad wax ka soo qaato, dadkaasi qaraabadiisa aanu ku masruufo, waa laga rari karaa. Boosaaso oo bisha markay dhammaato Deni tago, waayo bil kasta wuu tagaa, mushaharna ka soo qaata, macnaha ama ijaar meeshaasi. Waxaan maskaxdayda ku cabiray, qof iga jawaabo macnaha waa jeclaan lahaa. Berbera waa la dhisay oo 400 oo mitir ama 600 oo mitir oo kaabiyaa la dhisay, maraakiib ku xirato. Anigu waxaan ku jiraa xaqiiqadii dadka maraakiibta inta badan rarta. Markab Boosaaso ma raran karo, waayo marka weyn oo xamuula xaqiiqadii ma tegi karo, kumana xiran karo. Marka su-aasha taalla waxay tahay, Imaaraad muxuu Boosaaso u tegey? Horta inaan isweydiino weeyaan. 200 oo mitir ama 300 oo mitir ama 10 mitirba kaabi markab ku xiran karo ma ka sameeyey? Waa maya. Okay, ninka Puntland maamula muxuu u aadaa Imaaraadka? Anigu waxaan ku cabiray bisha markay dhammaato ayuu mushahar u raadsadaa, waayo dekadii uu ijaaray ama dekadii uu kontraadka ku galay ama uu kula heshiiyey, xataa 200 oo 100 ama 10 mitirba Allaha ka dhigo, inkastoo marka ka wen yahay 10 mitir iyo wax ka badan oo dhowr boqol gaari karo, kamuu dhisin.
Muxuu u tagaa haddaba waaya madaxweynahayaasha Puntland? Maxay u tagaa Imaaraadka? Waxaan ku cabiray mushaharka bisha ah markii kontraad laga tago inuu soo qaato qoondadaasi. Marka Imaaraad warkiisa waxaa kusoo koobayaa, waa laga saari karaa Kismaayo, Xamar iyo Boosaaso, waayo Sacuudigaa daba socda oo ka awood badan kana dhaqaalo badan, taageero badanna haystaa, meeshuu joogana duqeynaya. Suudaanna ka soo saaray, ciddu doonaa ku kaashaday, Yemanna ka soo saaray, taaganna anaa maanta waddada ii fadhiisatay. Muxuu ku dambayn karaa markaa Imaaraad? Waa Berbera. Berbera yaa ku taageeri karaa inuu sii joogo? Waa Israa'iil iyo Maraykanka. Xaqiiqadii Israa'iil Maraykanka ma la duqayn karaa? Waa may. Inaan runta isu sheegnaa fiicane. Imaaraadna halkaasuu fadhinayaa Israa'iil iyo Maraykanka inta laga saarayo. Horta Israa'iil waxaa aaminsanahay markaa, waxaa aaminsanahay Imaaraadka inuu ku dambeynayo Berbera. Qorshihiisuna wuu ahaa Berbera inuu ku dambeeyo, waayo Kismaayana waxba kama dhisin, Baraa waxba kama dhisin, meesha la yidhaha Marka waxba kama dhisin, Hobyo waxba kama dhisin, Boosaasana waxba kama dhisin. Halkaa ayuu ukumihiisa dhigtay.
Oo ma waxaad leedahay Dekada Boosaaso, dekada Berbera heshiiska Boosaasaba ka horreeyay ma ballaarin oo waxba kuma darin miyaad leedahay dekada Boosaaso?
War 10 ayaa lahay xaqiiqadii. Bisha markay dhamaatana diyaarad buu raacaa ninkii mataqaanaa maamul goboleedkaasi maamulaa, wuxuuna ka soo qaataa bishaasi ijaarka lagu joogay oo cashuurta lagu gooyey ama cashuurta lagu arooriyey. Horta reer Boosaaso sidaas ku nool yihiin. Haddii qof sheego inuu 10 mitir dhisay, nin beelow ayaa lahay.
Anaa Kuu faahfaahinaya, ii soo dhig aniga. Anaa wuxuu qabtay ku faahfaahinaya.
Waa yahay, waan ka baxayaa. Imaaraad muxuu yahay? Imaaraad waa la yaqaanaa wuxuu yahay. Waddan waddamada Islaamka ka baxsan uu dowladnimadooda farageliyey ama uu cilaaqaad la yeeshay oo dhibaato ka dhacday haddaad sheegtaan, below baa nahay. Imaaraad anigu waxaan ku aqaanaa waddamada Islaamka in loo sharciyeeyey inuu burburiyo, isagoo Israa'iil wakiil uga ah markii Maraykan laga tago, oo Maraykanka inta badan wuxuu dareenkiisa ama interestkiisa ku qayaa, macnaha ku qiimeeyaa economic situation wax la yidhahdo, inuu dhaqaalaha wuxuu ka faa'iidayo cabiro iyo waxa uu waddankaasi gelinayo. Waayo Maraykanka inta badan hubkiisa iyo dhaqaalihiisa kuma burburiyo meel aan waxba oolin. Waan ka gudbayaa Imaaraadka, waxaan u gudbayaa reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari, nin weyno ama asxaabtaada, anigu ama annagu waxaan taagannahay dowladdii oo dhammaystiran weynala joogtaa. Xaqiiqadii waxaa naga baqan ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo maamul goboleedyada dowladda taageersan inay noo yimaadaan. Madaxweynaha wuu xanuunsan karaa, safar buu geli karaa, culays badan aan saarayno arrintaasi ma samaynayno. Dowladnimadeena marka naloo aqoonsado waa arrinta aan dhiig ku daadinay, colaad ku galnay, inaan dhulkeenna sida Soomaali u nool yihiin ugu noolaano. Wax aan dowladnimadaa u dhisnay ma aha inaan reer colaad dowladnimo ugu samaysano.
Soo gaabi, soo gaabi.
Waa soo koobayaa. Waxaa soo haray Isaaq ama reerka la yidhahdo dee reerka Somaliland sheegtay.
Soo gaabi.
Anigu waxaan aaminsanahay imana yeelan kartid, kumana yeelan karo, aan kala badbaadno. Hadalkaas intaasaa uga baxay.
Waad mahadsan tahay Naadir, aad iyo aad. Okay.
Inaadeer, waa Imaaraadkan.
Inaadeer Muscabo, waa lagaa yar horeeyaa, please. Eeg, baasha lane baan ku wadaa, waa ku siinayaa. Adhibadis iyo Afrikaan boo kaa horeeya. Qofka saddexaad baad noqonaysaa. Waa ugu timi yani labadaa nin xagga sare saaran. Adhibadis iyo Afrika. Adhibadis soo qaado. Adhibadane.
Arrimaha dee qodobka meelsha iska yaalay. Horta qolka waxaa loo yimaadaa waa daacad, dadka daacadda ahee maamulkooda. Ileen waxaynu hor farfadhinaa, nin waliba qabiil yar buu meel la fadhiyaa. Somalilandna waynu garanaa cidda iskale, Puntlandna waynu garanaa, inana waynu isgaranaa qoladan reer Waqooyi Bari. Wixii dhaliil aynu arkayna ee dee qolo waliba inay runta sheegtay iyo wixii ku soo kordhay.
Laakiin dee in la is ammaano oo wixii jira waa la arkaa in diyaarado badan inoo yimaadeen maamulka Waqooyi Bari ay aad buu u fiican yahay oo wax wacani ka socdaan way fiican tahay. Laakiin arrinta meesha taala waxa weeye ninkan meesha marba warqadda aynu u dhejinaynaa wax imaanaya ma yahay, wax jira ma yahay. Imaaraadkana uu leeyahay waa saarayaa ma saarayaa. Ila xaqiiqada laga hadlaa moogta haddayna wixii aynaan runta sheegin innagiiba waxaynu noqonaynaa sidii dadkii iska uunsan jiray moogtahay. Maxaa innaga aynu faa'iidnay, maxaynu macaashay? Waxyaalo badan innagu labada maamul ee reer inaga xige ee Tigreegu dhisa ee halkaa degan labaduba idinka arkood iyagu waa iska waa maanta meeshay marayaan waynu aragnaa. Qaar innagaaba askar ka soo kaxaysano dee waa ujeedaan, qaarna waa kuwana waa kuwa marba gaari madow meel soo taagaya, waxba ma jiraan. Meesha waxa weeye maxaa jira bariga dhexe, waxaa ka jira nimankani nimankay isku haleynayaan gamboolaha yaa meeshii soo galay oo gamboolaha kaga adag. Dadkoo Maraykan baa loo wada shaqeeyaa ee Maraykanka ayaa Sacuudiga iyo koofiyad yaraha ayaa ku adag xagga Maraykanka. Maraykanka koofiyad yaraha isaga lacag siiya, danna kama laha, waxna kama rabe isagu meeshahaasay usoo warwareegaan oo wararkay u keenaan. Laakiin nimankan lacag bay ka qaataan. Marka meesha waxay la caawa horta arrinta aad u taagan ee lala anfariirsan yahay ee aad looga baqsan yahay waa dagaalka Iiraan. Xataa madaxweynihii kii ra'iisul wasaarahoodii Qubrus buu caawa joogaa, wuu ka baxa. Caalamkuna jasiira hadda sheegaysa oo isaga iyagii baa cararaya qaxay, jananadii iyo wixiiba way ka baxeen. Waxa aad loola yaaban yahay imika aad looga baqsan yahay waa bariga dhexe oo olole. Bariga dhexe hadduu olola innaga wayna soo gaadhaya dabkaas oo dee waa la isla jiidhaya. Innaga lafteena isu xoog sheeganayna, cidina kala celinaysaana ma jirto. Taasi waa mid. Tan kale ee in adeer Xasan iyo Imaaraadka weli dad innaga ahba waxay
Weliba aan ari badanoo magacana weynu wadaagnaa, bariga dhexe iyo bariga
Bar inaga waa bilaabanaysa hadduu dagaalka Iiraan aroorti bilaabmo, hadduu dagaalka Iiraan beri bilaabmo, inana dagaalaa bilaabmaya, waxba ma jiraan moogtahay.
bari bari Waa East Africa iyo Middle Africa
Iyo Middle Africa. Arrinta muhiimka leh ee ay Itoobiyaanku qorayaan caawa waxa weeye nin weynow iyagaa Ciro iyo Xasan baa hadda wada hadal u socdaa. Arrinta muhiimka
Waa xogta anigu qoreeda xogtaa waan hayaa, laakiin dadkan aan diiday.
Way qorayaan jaraa'idada Itoobiyaanka qoraya, Afxmaariga iyo kuwa kale way qorayaan in iyaga hadda wada hadal u socdo. Ilaa shalay waa tuu ninkii Ridwaan baa tegey, taliya nabad sugiddaa tegey. Maantana nin taliya ku-xigeen oo ciidankaa tegey. Xasanna waynu naqaanaa, mar allaale markuu qof ajnabi arka wuu iska qoslayaa, waad garanaysaa dee moogta isaga mashaakilkiisu waa nimankaa unbaa u daran.
Sacuudiguna haddaad heshisaan laba lacag dhaqaale badan baan bixinayaa buu yidhi. Xagga Somalilandna dhaqaalaan gelinaya, Xasanna dhaqaalaan siinaya, lacagtaasna inay cunaan way rabaan meesha lacagta.
Haa, marka isaga beesa lama tuso. Marka arrinta hadda aad loo karkarinaya, saaka qaadkii bay joojiyeen Somalilandu oo arrintii bay aad uga xanaaqeen, culays badan buu saaray mid safiiraha jooga nabad sugidda oo dee safiirna ma waa generaal, generaalaha jooga, generaal Garowe, generaalka Hargeysa waa iska generaal, waa taliyaal nabad sugideed. Shalay buu warqad u geeyey, wuxuu yidhi nin dowladda maqal, annagu meeshan ma rabno in gambayaro annagayba bedel rabnay, dadkiiba balaayo keenay meesha. Layse iyaga laftooda waxay rabaan, Xasanna wuxuu taagan yahay dekadda Berbera Itoobiya qaado oo waxaa doonta kala deg, free kala deg oo waxaan iisoo waxee ma garatay. Markii horena isagaa iibiyey oo saxeexay. Imaaraadka uu hadda leeyahay waan saaraya, isagaa u saxeexay. Dhinac Cabdirashiid baa markii hore kontraadka soo galay, markii dambena isagaa saxeexa lahaa. Haddii Imaaraad iyo Xasan iska hor imaanayaanna dee waxay arkayeen bay Imaaraad ka samaynayaan waddanka. Waa ninkii la marinayay bad iyo bar, berri iyo cir iyo dhulba, wax allaale wax walba kala soo deg, cidi kaa hor imaan maysa. Marka aniga waxaan aynu horta innagu isku haynaa dagaalkaa bariga dhexaynu eegaynaa aroortii hadduu bilaabmo waxba ma jirayaan. Geeskan Africa waa la isxoogsanayaa. Maraykankuna Soomaaliya waad maqlaysaa, safaaradda Laascaanood waa ammaan, safaaraddaa soo saartay. Safaaraduhu iskama hadlaan, waa maamul weeye. Markay saa u hadlayaan ay leeyihiin Maraykanku ay saa u hadlayaan, Diblomaasiyiinta Maraykanku maaha wax iska hadla oo wax iska qorqora.
Dowladda afkeedii bay dee ku hadlayeen dowladda
Haa, safaaradda Maraykanku waxay ka joogtaa waa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadduna amni qoomiga Maraykanka iyo arrimaha Maraykanka madaxweynaha iyaga ka amar weyn. Marka warqaday soo saartay warkiisa, Laascaanood waa amni, waana la tegi karaa ciddii doonta.